Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa Sabtida maanta sheegtay in masjid ku yaala magaalada dekadda leh ee Mariupol ee Koonfur bari dalkaasi oo gabaad ay ka dhiganayeen ilaa 80 qof oo rayid ah ay duqeeyeen ciidamada Ruushka, sida ay werisay wakaaladda wararka AFP. Wasaaradda ayaa sheegin goortay duqayntu dhacday. AFP ayaase warisay in ay la xidhiirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ee Istanbul oo u sheegtay in aysan ka warqabin. Si kastaba, safaaradda Ukraine ee Ankara ayaa AFP u sheegtay in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ku wargelisay weerarkan, iyadoo aan sheegin goorta ay ku wargelisay iyo weliba jawaabta ay ka heshay. Isniintii, qunsuliyadda Turkiga ee magaalada dekadda leh ee Odesa ee koonfurta Ukraine ayaa Twitterkeeda ku qortay qoraal ay ku sheegtay in muwaadiniinta Turkiga ay gabaad ka dhiganayaan masaajidka si loogu daadgareeyo Turkiga. AFP ayaa werisay in aysan u suurtogelin in ay hesho qunsuliyadda si warkan ay uga hadasho. Jimcihii, safaaradda Ukraine ee Turkiga ayaa wariyaasha u gudbisay qoraalla uu Facebook ku qoray ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Petro, kaasi oo qoray: "Hadda 86 qof oo Turkish ah ayaa gabaad ka dhiganaya masaajidka, 34 ka mid ahna waa caruuro." Saaxiibada iyo qaraabada Turkiyiinta ku nool Mariupol ayaa aad uga walaacsana. Qaar kale ayaa adeegsaday baraha bulshada si ay isugu dayaan in ay helaan halka ay ku sugan yihiin eheladoodu. Turki ayaa saaxiib dhowla ah Ukraine, laakiin waxa uu sidoo kale diiday inuu xiriirka u jiro Moscow, waxaanuu xitaa isku dayey inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, isagoo qabtay kulankii u horeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo Khamiistii ka dhacay magaalada Antaliya. Yaasar Cabduladiif, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.